Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Socod ama biraqaad, keebaa labada fiican? Su-aashan ka jawaabaya maanta waa taa, haddii la yidhaahdo. Waxaa la eegay socodka 45 daqiiqo u socda, may 45 daqiiqo oo meelaha biraha lagu qaaqaado, orod, bira qaaqaadis, iskala bixbixin, iyo 30 daqiiqo oo socda iyo ma faa'iido badan. Waxay noqotay 30kii daqiiqo ee socodka ahaa inuu u dhigmo 45 uu qofku bira qaaqaadayo. Marka oo weliba ay ka yar tahay dhibaatadu biraha, muruq baa ku baxaya, dhabarkaa ku kala baxaya, jilibkaa ku xanuunaya orodka, laakiin socodka waxaasoo dhan ma laha, 99% ma laha dhibaatada ma laha. Marka waxaana ka caafimaad badan oo ka qiimo batay 30kii daqiiqo socodka ahaa markii loo eegay 45kii daqiiqo ee meelaha biraha lagu qaqaadayaya. Taasi waa kow. Ta labaad, dadka haddaad u fiirsato dadka waayeelka ah ee caafimaadka qaba, waa dadka yaraanta socod ku bilaabay socda. Dariiqyadana waxaad ku arkaysaa iyagoo weli socda, 80, 70 iyo muxuu ahaayey, 60 iyo gabaabsiya, 90 jir, 90 jir waan la kulmay xitaa, igu yidhi maalin kasta 4 kilomitir baan socdaa. Dadka biraha qaaqaada waxaad ogaanaysaa hadday biraha joojiyeen jirkoodu inuu isbedelayo, caafimaadkooduna aanu saa u fiicnayn. Marka la isu geeyey waxaa caafimaad batay dadkii socday, dadka socda marka loo eego dadka biraha qaadqaada ama marka meelaha biraha lagu qaadqaado. Laakiin maanta biraha qaadqaadista meesheedu lacag bay noqotay, ganacsi bay noqotay. Inan kasta iyo nin kasta wuu ku faanayaa, gymkan tagaa, muxuu ahaayey, haa, haddana jirkooda isbedel ma jiro. Sidaas darteed socodka ayaan go'aan ku gaadhay inaan socdo. Waxaan rajeynayaa inaan muxuu ahaayey Ilaahay cimri dheer siiyo iyo caafimaad dheer. Anigana xaggayga waxaa layga baahanya dadaal inaan socdo maalin kasta, cimilo kasta ay tahay. Oo kaa waxa dhirta darrada u yeelay waxa weeye waa baraf. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.